Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada akhyaaray. Barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya oo la sheegayo in ay Eritreyaankii ay ka qoteen dhufaysyo waaweyn. Xaaladda dalka Etoobiya oo halis ku jirta, cabsi weyn oo laga dareemaya magaalada Addis Ababa ayaan war idinka haynaa. Waxaa kaloo war idinka haynaa beelaha Ciise iyo Samaroon ood ogeydeen inay u socdeen wadahadallo, ayaa beesha Ciise ayaa waxaa qaadatay nabadii, halka beesha Samaroonna laga ayaa weli wax war ah, wasiirkiina ay ku gacan sayreen. Waxaa kaloo war idinka haynaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ood ogeydeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay caydhisay waddankeeda, ay ka caydhisay, haddana wadahadallo ayaa loo furay. Dowladda Masar ayaana laleeyahay heshiiskaasi way ku dhex jirtaa, waana la heshiisiinaya ayaa laleeyahay. Barnaamijka waxaa igula sugan Gooni oo raba inaan arrimaha wax ka weydiiyo. Gooni oo kusoo dhawow barnaamijka. Waxaynu ku horeynaynaa dhinacaayo dalka Etoobiya. Waxaa la sheegayaa ciidamadii Eritriyaanka inay dhufaysyo waaweyn ay ka qoteen gudaha dalka Etoobiya, halkaasna cabsi badan laga dareemaya magaalada Addis Ababa. Abiy Axmed xaaladiisu ay aada iyo aada u xun tahay. Bal maxaad wax wara inooga haysaa dhinacyahaas?
Horta Carab, waa mahadsan tahay. Abiy Axmed horta culeysyo badan oo isku furay. Hadda waxaan maqlayay inuu Abiy Axmed doonayo inuu dagaal la galo, maxaa la wadamada dariska ah, gaar ahaan Eritrea ayuu si toosa target ku saaray. Maalin dhaweyt waata warqad u diray wasiirka arrimaha dibadda dalka Eritrea loo diray, la yiraahday ciidamadeena ka saaray Etoobiya gudaheeda, jabhadda fangareynaysaana joojiya, nagu kala wada hadal wixii badda ku saabsan isaga imaanayna. Marka Eritrea hadalkaasi ka xanaaqday, dhufeysyo waaweyn oo dabaabaadka casriga ayay markaasi gudaha dalka Etoobiya ay ka galeen. Waxaana samaysteen difaacyadaasi waa difaacyo rasmi ah. Waxay leeyihiin gudaha dalka Etoobiya ka dagaalama. Haddii xabaddu bilaabato, Eritrea waxay ka dagaalami doontaa gudaha dalka Etoobiya. Labada gobol ay haysatay ayay ciidamada ku fidisay, difaacyana ka qodatay. Abiy Axmed marka labadaaba uma tegi karo, labadaas gobol ma haweysan karo. Hadduu haweysto, Tigreega ayagana dhabar kaga dhifanayo oo meesha ku diyaarsan. Jabhadda Faano dhinacay ka gumaadaysa oo ciidamadii hubka dhigis ku sameynaysa ciidamada makalakiyaaga. Abiy Axmed marka waa wareeray. Hadda waxaa leeyahay ciidamo Wagner ayuu samaysan rabaa oo calooshu shaqaystayaal ah, Imaaraadka dhaqaale bixinayo. Gudaha dalka Etoobiya waxaa la rabaa ciidamo Wagner in lagu beero oo maxaa la yihahdaa la sameeyo ilaa iyo 50,000, 60,000 oo Wagners ah. Marka Wagnerkan waa niman calooshu shaqaystayaal, lacag badanna qaato, waa 1500, $2,000, $3,000 qaataan. Marka wixii laaya dhehe layna. Marka waxaa la rabaa Wagnerkaas in wadamada dariska ku dhibaateeyo rabaa. 50,000 oo Wagner ah haddii loo geliyo waddan kasta loo diro, dhibaata ka imaanayso. Marka Abiy Axmed qorshahooda waa weyn yahay, laakiin tii gudaha dalka Itoobiyana waa ku fashilmay, wadamada dariskana waa ku fashilmay, dagaalkii uu qaadayay ee meel kasta ku qaadayna sidaa Tigreega kale dagaalkuu la gala waa ku fashilmay. Haddana Eritrea hadduu dagaal ku qaado, isku dayo, wuu ku fashilmi doonaa. Marka waa in calooshu shaqaystayaal Imaaraadku ay dhaqaalo ku bixiyaan, diyaariyaan, sida hadda Suudaan oo kaleeto dagaalada ka socda. Waxaa waye Imaaraadka lacag ku bixinaya oo waxa waaye dacmi sariic ayagaa fangaraynaya. Hadda diyaarado casriya ayaa markaas ay keensadeen Suudaan oo Turkiga wadamo kale ay siiyeen. Waxayna sheegeen inay gebi ahaanba ay xaaladaasi hadda ay ku xun tahay, maadaama Libiya hubka kasoo galaya la duqeeyey, meelo badan ay rabeen inay wax ka siiyaan dacmi sariic inay fashilantay, Etoobiya kuwa kasoo galaya xadkoodii ay ciidamada Suudaan la wareegeen. Marka Abiy waxa waaye wuxuu ku tashanaya hadda Wagners inuu ku shaqaysto oo waxaa la yihahdaa soo geliyo waddanka, kadibna halkaas oo rabo inuu ku weeraro wadamo fara badan oo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Eritrea ay ka mid tahay. Haddaan waxba isbedelina qorshahaas wuu socdaa. Marka Eritrea hadda waxba kama qaaday, wuu ogyahay. Eritrean difaacyo gashay, waxayna dareemaysaa dhaqdhaqaaqa ciidan inuu Abiy Axmed uu wado, laakiin way kasii hortegaysaa gebi ahaanba.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Gooni. Waxaa la sheegayaa in gebi ahaanba laga dareemaya cabsi weyn dhinaca iyo Addis Ababa markii la sheegay in ay ciidamo Eritreyaan ay dhufaysi waaweyn iyo dabaabaad ay halkaasi ay dhufaysi waaweyn ka qoteen, weliba laba gobol oo haystaan oo laba gobol oo waaweyn ahaa oo Eritriyaanku ay ku sugan yihiin, iyo ciidamadii TPLF oo halkaasi isku garabsanaya inay halkaasi dagaal ay ka abaabulayaan gebi ahaanba ka dhan dalka Etoobiya inay ku afgembiyaan ay rabaan, kadib markii uu Abiy uu baraqbaraqda uu dayn waayey oo xeebe iyo wadamo uusan ahayn uu sheegtay, halkaasina ay iyagu ka xanaaqsan yihiin oo ay leeyihiinba aad dhulka la jartaan. Maxaa la is dhihi karaa? Ma micnihii may ku dhiiran karaan inay yimaadaan magaalada Addis Ababa oy gebi ahaanba la wareegaan baa la is dhihi karaa TPLF iyo ciidamada Eritriyaanka oo halkaasi isku garabsanaya, Gooniyow?
Wallahi horta dee TPLF hormuud ka noqota dagaalkan way samayn karaan, oo TPLF waxaa waye niman yaqaan dhulka, waa yaqaano wadanka xukumi jira waaye 30 sano ku dhawaad Melesa haystay waqti fara badan. Marka TPLF hadda dagaal hadday gasho, toosa u tegi karaa Addis Ababa, xataa duqeyna geysan karaan oo magaalada Maqale hub waaweyn oo casriya, gantaalada dheer, erdada dhedheer ayaa la keeno, kuwa hadda ay isticmaalaan Xuutiyiinta Yeman oo kaleeto.
Aad iyo aad.
Marka Addis Ababa toos u duqeyn karaanba. Abiy Axmed sababta isu gaabinayo, dib isugu dhigayo, wuxuu dareensan yahay in duqeyn toos ay dhici karto oo cabsi weyn oo dareemaya. Weliba ka magaalada intuu ka guuray 30 kilomitr meel u jirta magaalada ayaa wuxuu ka samaystay dhufaysyo iyo godadka hoosteeda guryo ku yaallo, meelo lagu dhuunto ka samaystay gobolka Oromiya ah. Marka waxaad dareemi kartaa in Abiy uu og yahay magaalada Addis Ababa in loo socdo, meesha uu ku dhuuman karana ay noqon karto Oromiya dhexdeeda inuu ka samaystay godad markaas dhulka hoostiisa ah. Marka Abiy waa isku tashtay, wuuna dareensan yahay in loo soo socdo nimankan Tigreega, iyo haddii iskaashadaan nimankan Eritreyaankana way tegi karaan, si oroday ku tagaan magaalada Dhisabo. Weliba shaki igama jiro, muddo isbuucyo ah ayay ku tegi doonaan. Marka Abiy hadda waxba iskuma hayo, waqtigu iska luminaya, dowlad kasta wuu gacmo gacmeeyey, meel kasta waxa weye afka ku taagay, ilaa iyo haddana waxa weye xaaladda ku xun tahay. Marka waxaan aaminsanahay Abiy Axmed inuu burburin doono dalka Etoobiya, burburkii ugu weynaa inuu geysan doono aaminsanahay aniga.
Gooniya, waxaynu tegaynaa dhinaca iyo gobolka Salal. Maalmihii ugu dambeysay waxaa wada hadallo u socdeen beesha Ciise iyo beesha Samaroon oo halkaasi lagu wada hadalsiinayey. Wasiirka arrimaha gudaha dalka Somalilandna loo soo diray, halkaasina ay beesha Ciise ay ku qaadatay nabadii, halka beesha Samaroonna ay diiday oo halkaasi kasoo horjeedsatay gebi ahaanba wasiirkii wixii uu watay iyo micnihii wuxuu abaabulayay. Maxaa las dhihi karaa diidmadan ay diiday Samaroon halkaasi inay micnihii ay qaadato nabadda? Maxaa las dhihi karaa?
Horta wasiirka arrimaha gudaha ayay wuxuu yidhahdeen uu naga been sheegay. Haddana Samaroon wuxuu isku dayey in anagoon taagan inuu naga been sheego. Matalan Ciise wadahadal la galay, Ciise Samaroon waxaa wadahadalkooda waxaa laga bilaabay Ciise. Ciise marka waxay yidhahdeen anaga nabadda waa ogolnahay, ma diidanin. Haddaa wasiirka arrimaha gudaha tahay ee daacad kaa tahay nabad aa wado, annaga waa seexnay. Warqadda wuu ka seexay, nabad inay diyaar u yihiin oo ka seexay. Qoladii kale Samaroon markuu aaday, waxa waaye wuxuu yidhahday Samaroonna waa meelaan ku ognahay, nabadaa la wada qaadanaya, iyagana xaaladdu way soo dhamaatay, magaadiidka la kala celinaa. Samaroonta markuu hadlay waxay yidhaha war annaga wax aan noo yimaada, wasiir noo yimaadana ma jiro, wasiirkana shirqoollo waday, mana doonayna shirqoolada wado Ciise, annaguna meel cadam kala bixin ay taagan yihiin. Waa dagaal cusub iyo howlo kaloo hadda kadib ah. Markaan waxaan aaminsanahay qorshahaasi inuu yahay qorshe aan shaqaynayn, Ciise Samaroon dagaalkooda uusan dhammaanayn. Marba haddii la leeyahay labadii beelood beelna waa ogoshaa nabadii, beelna nabadii diidintaa la leeyahay, meesha waxba ma yaalaan. Labada beelood in la isu keeno, la heshiisiiyo, isgacan qaadaan, nabaduna halkaasay ka dhacda la rabay. Laakiin Cabdillahi Xasan Dheere Ciise ku noqnoqonaya mar walba, Ciise ag tagaya.
Haddii gooni say ku heshiinayaan, Samaroon waxay leedahay waddanka annagaa iskale, nimankaana dool bay markii hore noogu yimaadeen, wax waddan oo naga dhexeeyana maba jiray leeyihiin.
Hadde heshiiska horta meesha ma imaan karo, waxay ku heshiin karin. Labada beelood waxay isku haystaan gobolka Selel, gaar ahaan caasimadda Seylac. Seylac Ciise waxay leeyihiin annaga iskale, Samaroon waxay leeyihiin annaga iskale. Dhibaatada marka taas jirta waa midaas. Okay, haddii Seylac ay Samaroon yeeshaan, Boramana Samaroon ay leeyihiin, Ciise mele waxay ka dhigan tahay meesha inuusan degnayn weligiis. Taas marka qalad ay noqonaysaa.
Aad iyo aad.
Ha, marka waxaa waaye beesha Ciise gobolka Salal way degtaa, ayadaana u badan, ayadaana wax walba guddoomiye wax walba ka naqan jirtay. Si walba xaaladdu tahayna duq magaala ayaga ka ahaa weligood taariikhdeedu. Waxaa waaye Ciise Salal ayaga u awood badnaa, laakiin niman Samaroon oo dega way jiraan, laakiin degitaankii waxay ka dhigeen in ayaga ku awood badan yihiin.
Aad iyo aad.
Marka Soomaalidana meel walba isla degan tahay, hadda magaalooyin badan oo la isla degan yahay. Hadda magaalada Baar Dheere waxaa ku magacaaba niman la yidhahdo Marixaan, Raxaweynaana la degto oo magaaladii geeskeeda ka degan yihiinba. Marka waxaa la rabaa magaaladii ayadoo la degan yahay, la wada degan yahay, magaaladaas Baar Dheere Marixaan oo badan, laakiin Raxaweyne dhinacay ka degan yihiin. Haddii Raxaweyne dayraan ka hor annaga iskale, suuragal ma ah.
Dhibaato.
Dhibaato waay. Magaalada Luuq hadda waxaa waye Raxaweyne way degan tahay, nimankaana way degan yihiin Marixaan. Haddii marka Raxaweyne yirahdaan annagaa iskale, suuragal ma ah. Magaalada waa la wada leeyahay, waa la wada degan yahay. Marka hadda Seylac waxaa waaye Samaroon waa degan yihiin, laakiin waa looga badan yahay nimankaan iskale. Marka xeer Ciise kuma qaban kartaan Seylac haddii la yihahdo, qaladay ku noqonaysa. Haddii Boorma ku qabanayaan dhihi lahayn, markaas Ciisa gardaran aan dhihi lahaa, laakiin Seylac aan ku qabsan haddii yirahdaan, ayaguma gardarna. Marka xaaladan sida ku heshiin karaan, aniga waxaan ka aaminsanahay odayaasha ama gandaha nimanka loo yaqaano ama ugaasida in laga soo maro, saasna lagu heshiisiyaan aaminsanahay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Gooni. Waxaynu tegaynaa dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay heshiisyo waaweyn ay la dhex dhigay ayaa laleeyahay oo heshiis u socdaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta oo gebi ahaanba la ogaa inay laga caydhiyey dalka Soomaaliya. Waxaana heshiiskaas ku dhex jira laleeyahay oo madax u ahaa dowladda Masar oo halkaasi micnihii gacanqaad labada dowladood isu marinaysa. Maxaa la is dhihi karaa way soo kordhinaysaa heshiiskaas? Ma ogolaan doontaaba la isleeyahay dowladda federaalka Soomaaliya ka horba, iyadoo hadda ka horba caydhisayba?
Horta lama oga inay ogolaan doonto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu heshiiskaas ogolaan doono, lama oga. Laakiin labada dowladood way kala tageen, siyaasadii iyo qalabsanaantii maamul goboleeda la fangareynayo, dhibaatooyin fara badan iyo ku-xadgudubyo fara badan markay sameeyeen, ay waxay yidhahdeen Imaaraado xiriirkaan idin jarnay, naga joogay dheheen. Hadda marka waxay leeyihiin Imaaraadku kama maarano Soomaaliya, meelaha istaraatiijiga nooga mid tahay. Marka waan u baahannahay inaan la heshiisiino, inaan la heshiino dowladda Soomaaliya. Masarow, madaxweynada Cabdifatax Al-Sisi, adiga heshiis la Xasan Sheekh Maxamuud, heshiisna dhex dhig, wada hadal noo fur. Marka Masara waxay rabtaa inay wada hadal u furto Imaaraadka iyo markaasi dowladda Soomaaliya. Haddii marka Imaaraadka iyo dowladda heshiiyaan, haddana meeshii ka bilaabeen, waxay tirahda wixii qalad aan galnay iyo xadgudubyadii aan sameynay intiiba waan ka garaabeynaa.
Waana farahana ka qaadayna ee mar loo hanala heshiiyey madaxweynaha Soomaaliya. Marka xataa hadday ka garaabaan oo wixii ay ka leexdaan oo dowladnimadii faraha ay ka qaadaan, dhinac ka maraan, haddana faragelinta ma daynaya Imaaraadka, kuwii uun isma bedelayaan. Marka aniga waxaan aaminsanahay Xasan Maxamed inuu diido oo yidhahdo: "War Imaaraad ima soo gashaan, xiriirkan waa idin jarnay, nagu kala wada, dowlado kale idinka badan, booskooda Qatar iyo Sacuudiga galay, maba loo baahnaba."
Aad iyo aad baad
Saasa ha saasaa marka aniga aaminsanahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Gooniyow. Arrimahaas oo dhan wixii kasoo kordhaa halkan ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal. Xaaladda Etoobiya oo aada u qasan kadib markii la sheegay inay ciidamo Eritreyaan halkaasi ay dhufaysyo waaweyn ay ka qoteen, ay gebi ahaanba ugu hanjabayaan dowladda Etoobiya inay iyagu la wareegayaan, iyo beesha Ciise iyo beesha Samaroon. Wixii kasoo kordhaa halkan ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijka share gareeya, meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku wada kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgelyo.